Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa saddex wiiloo saaxiibo ah oo aad iyo aad isugu wanaagsan oo aad iyo aad iskugu kalsoon, mar walbana isku dana sheegta, isku sir sheegta, oo dalkayna Soomaaliyeed ku dhashay, ku barbaaray, aan weligooda dibadda aadin, ayaa waxaa go'aan lagu gaaray saddexda saaxiib in la tahriibo. Laba xoogaa waa iska ladan yihiin oo reerkooda iska ladan, halna waa nin iska reerkiisa iska sabool yihiin, balse wuxuu isku haleynayaa saaxiibadiisa inay garab istaagi doonaan. Runtii saaxiibadaada waddanka gudihiisa ay kugu garab istaagi karaan, wax walbay kuu qaban karaan, laakiin dalka dibaddiisa markii la aado dhibaato fara badan ay leedahay. Waxaa laga yaabaa saaxiibkaaga hortiisa in lagugu dhibaateeyo usan wax kugu qaban karin. Marka waxaa dhacday saddexdii saaxiibo waxaa go'aan lagu gaaray in la tahriibo oo la baxo. Runtii waxay iska ahayn ardayo aad u wanaagsan, uwax waddanka usoo baxayo, balse waxaa galay hey ama hami oo waddanka dibaddiisa ayaa galay. Waayo waxay ahayn laba saddex qof oo isku fikrad ah, aan iswaanaynin oo wax walbo isku raaca, aan iska hor iman. Waxaa dhacday saddexdii wiil weelas raacay, inta laga baxay dhankan Etoobiya la aaday, Addis Ababa iyo dhulkan meelahan meelaha tahriibka laga aadaa laga aaday. Runtii Etoobiya inta la joogay ayaa waxay ku dhacday qiso cajiib ah. Qisadaas waxay ay sabab u noqotay in ay kala jajabaan, ay kala go'go'aan, ay noqdaan dad oo kala go'an oo isnaca. Runtii saddexdii wiil markay Etoobiya tageen, meel qol ayay kireysteen. Waxay ahayn dad isku duuban oo aad iyo aad isugu fiican. Qol markay kireysteen kadib waxaa dhacday saddexdii wiil mid ka mid ah ayaa waxay xiriir dhexmaray gabar oo magaalada degan oo Etoobiyaan ah oo qurux badan oo reer ladan kasoo jeeda ayaa wiil saddexdii wiil mid ka mid ah jeclaatay. Iyadana gabadha waxaa ku jiray leen socod iyo safar iyo tahriib iyo dhoof intaba way ku jireen, laakiin reer ladan ayay kasoo jeeday. Waxay ahayd gabadh la doonaya in caadi loo dhoofiyo, aan tahriib iyo waxaa marin. Runtii saddexdii wiil mid ka mid ah ayay jeclaatay. Waa kee markaa midka ay jeclaatay? Waxay jeclaatay wiilkii faqriga ahaa ee saaxiibkooda ahaa labada wiil ee ladan, oo borobleemka dhexdooda ka abuurmaya wuxuu noqon doonaa gabadhan. Runtii saddexda wiil mid ka mid ah markay gabadhii jeclaatay oo xiriir la samaysay, labadii wiil kale waxay go'aan ku gaareen in ay saaxiibkooda gabadhan ka jaraan, saaxiibnimadooda aysan u kala go'in, ay noqdaan saddex qof oo isku duwan. Wiilkan mar walba wuxuu go'aankiisa ahaa saaxiibadiisa marba inuusan meel kaga go'in oo marna uusan dumar dartooda aysan kaga kala go'in xiriirkooda. Wuxuu dhahay: "Saaxiibayaal, haddii idinka gabadhan ay xiriirkeeda aanan ku qanacsanayn, waxaan go'aan ku gaaray inaan iska gooyo oo iska jaro." Runtii gabadhii waxay go'aan ku gaartay inay wiilkan hantiso, waayo wanaagiisa iyo sharafta uu saaxiibadiisa siinayo markay aragtay ay jecel waali usii qaaday. Waxaa dhacday gabadhii in wiilashan ay isku daydo inay kala jarjarto si ay wiilkan banaan cidla ay ugu hesho. Runtii wiilkan war i waayo uma haynin in gabadhan ay tahay gabar dhoofi rabta. Runtii waxaa dhacday gabadhii ninkan inay jecel fara badan usoo bandhigato, oo gabadhan ugu dambeyn labadii wiil ee diidanaa gabadh in xiriir la sameey ayaa mid ayaa u calool jilcay, dhahay: "Gabadhan aad bay kuu jeceshay saaxiib, anaga darteena ayaad u jaraysaa. Waxaan kaa codsanay xiriirka inaad sii wadid, anagana kaama xumaanayno." Saddexdii waa laisku raacay gabadhii. Almuhim gabadhii xiriir fiican markii ay la samaysay ninkan uu jeceyl fara badan ku abuuray ayaa waxay go'aan ku gaareen inay isku sireystaan ama si hoose isku mehersadaan. Gabadhii si hoose isku mehersadeen. Waxaa dhahay: "Reerkii waa reer kibir badan, waxaan rabaa inaan si hoose isku mehersano." Waa lees mehersaday. Kadib gabadhii si caadiya jadwalkoodu u saxnaa. Dadkan waxay raadinayeen qaabkii ku tahriibi lahayn. Gabadhan waxay iska dhigtay qofaan meel u soconin. Almuhim gabadhii ayagoo wiilish aan weli tahriibin ayaa waxa usoo baxay fiisihii ama dhoofkii ayaa usoo baxay. Wiilkii ay u sheegtay, waxay dhahday: "Waxaan rabaa inaan dhoofo, reerkeyga ayaa doonaya inay dibadda ii diraan, nin inay qabanay ima oga, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa in aan ku kaxayn doono haddaan meesha tago." Runtii ninkan gabadha meesha uu ka bartay, meesha uu ka mehersaday, fikirkiisii waxaa kusoo dhacay in gabadhan ay tahay gabar waqti ku lunsanaysay, balse ismaba dhihin gabadhan ayaa noloshaada wax badan ka bedeli doonto. Wuu ka ogolaaday, saaxiibiisna uu sheegay. Wuxuu dhahay: "Gabadhii inaan dhoofaan raba," ay dhahday, "waana kusoo dacwoonaya." Waxay dhaheen: "Iska ogolaaw, dhib ma lahan, waxaa laga yaabaa inay wax badan kuu qabato." Waayo saaxiibada waxay ahayn saaxiibo isku xiran. Ugu dambeyn gabadhii way dhooftay, ninkii iyo saaxiibadiisana Etoobiya ay ku hareen. Markii Etoobiya ku hareen, gabadhii marka xoogaa dhaqaale ay isoo tuurtuuraysay bishii. Dunidana adduunku waxa dadka isku dira waa lacag iyo dumarka.
Runtii gabadha waxay bilowday inay dhaqaalo usoo dirto ninkan, uu maalin joog ka dhigto oo bishii wixii isticmaalo, balse wiilasha saaxiibadiisa waxay go'aan ku gaareen ninkan inay wax walbo lasoo dira inay wadaagaan, waayna wadaagi jireen. Ninkii wuxuu bilaabay in dib uu gurasho uu bilaabo oo meel gooniya ka dego, waayo wuxuu dareemay dhaqaalahan asiga ku socdo oo saaxiibadiisana asiga dartiisa ay ku helayaan. Runtii ma fiirina saaxiibnimada iyo ceesho milixda iyo dhibaatada laysla soo maray. Wiilashii waxay iska reer iska ladan oo wax badan iska haysta. Wiilashii way dhoofeen, asigoo Itoobiya jooga ay kaga tageen. Si Itoobiya ay kaga tageen oo ay tahriibeen, asiga wuxuu go'aan ku gaaray inuu Itoobiya iska joogo oo kistiisa yar iska qaato, oo gabadh waxay dhahday anigaa kuusoo dacwoonaya. Laakiin maxaa ku dhacay ninkii? Runtii gabadha markay muddo xagga joogtay, dadkan Itoobiya iyo meelahan jooga ama waddamadan kale u dhashay dad iska dabeecadooda iska isbedbedel badan waayo. Ninkan saaxiibadiisana way ka tageen oo tahriibka uu ka diiday inuu dhibaato la maro oo wax walba la qaybsado. Itoobiya ayuu ku haray. Itoobiyadii waxaa ku qabsaday dhibaato aad u fara badan. Gabadhii in badan ayay wax usoo dirdiraysay. Kadibna runtii dadka markay kala fog yihiin, markay isla joogaan isku mid maahan, dadku markay kala fog yihiin xiriirkooda wax iska kooban, in muddo ayaa la isxiisaya, kadibna waa la kala xiisaa. Gabadhii waxay bilowday inay telefoonka ku dhagaysato, waxay bilowday in bishii intay isoo dirtid ka yar usoo dirto, cilado u sheegto. Ugu dambeynna gabadhii ay xiriirka u jarto ninkan. Runtii wuxuu ku go'doomay Itoobiya, aad iyo aad ugu go'doomay, dhibaato fara badan ee ku qabsatay. Ugu dambeyn saaxiibadiisa uu dib u raadiyey, lambaradooda ayuu helay, xaaladiisa u jirtay u sheegeen, uu u sheegay. Ugu dambeyn haddeer saaxiibadii hal meel ayay wada joogaan oo Ingiriiska ay wada joogaan. Ingiriiska yaa geeyey ninkan? Naagtiiba geysay mise saaxiibadiisa? Runtii saaxiibnimada maahan wax yar, walaalnimada adaa way kaga dhowdahay markii la dhaho xagga sir sheegashada iyo waxa iyo waxyaaba la midka ah. Saaxiibadiisa ayaa ninkan leen u diyaariyey oo dib u kaxeeyey oo Ingiriiska geeyey, haddeerna Ingiriiska ay ku wada nool yihiin. Runtii dumarku waa iska dhib badan yihiin, dhibaato fara badan ayay mar walba leeyihiin, waayo waxay kala jari karaan qoys, waxay kala jari karaan qaraabo, waxay kala jari karaan saaxiibo, waxay kala jari karaan dowlado. Hadda ninkan saaxiibadiisii uu shalay kaga haray Itoobiya ayaa dib u kaxeeyey oo dibadda geeyey oo meesha uu hanka ku hayay geeyey. Haddeerna wuxuu kula nool yahay waddanka Ingiriiska. Marka maxaa dhacay? Markuu 6 bilood uu joogay Ingiriiska ayay gabadhii lambarkiisii Afrika uu ku haystay ayuu soo wacday. Kadib waxaa loo sheegay ninkan inuu Ingiriiska joogo oo dibadda aaday. Way la noqon weysay, way u qaadan weysay, waxay isleedahay ninkan adiga kuu dhibaatoonayaa, adiga iyo dartaada mar waliba wuu dhibaatoon doonaa. Runtii lambarkiisii iyo wixii ayay heshay, waayo waa dad dibadda wada jooga. Ugu dambeyn leenkii ay isku heleen oo waa is heleen. Gabadhii way la soo hadashay, way raaligelisay, laakiin asiga wuu ka raali noqon waayey, waayo waxay ugu talgashay dabin inay u dhigto Itoobiya ay ku gumaysato ama Itoobiya uu xabis ku noqdo. Runtii gabadhii wuxuu dhahay nolosheyda adiga iskama lihid ee saaxiibadeeda iska leh, waxaan ka codsanayaa nolosheydana dib usoo xiriirin, aniga adigana saas ayaan ku kala tagnay, waadna iga fasaxan tahay. Ugu dambeyn wuxuu usoo go'ay saaxiibadiisa. Marka almuhim sheekadan waxaan usoo qaadanay waxay tahay saaxiibnimada iyo isku xirnaanshaha wax ka fiican inaysan jirin. Wax walbo isku xirnaanshaha kala furfurayana mar walba waxa fiican si isku oo wada jir in looga hortago. Sheekadan waxay ka hadlaysaa saaxiibnimada in wax walba ka qaalisan tahay, waayo saaxiibadii aad shalay hadday cidna kaga dhaqaaqday, maantana iyaga aad soo baahatay, ugu dambeyn iyaga gacmo kuguma seerin ama kuma nicin, waxay ku qabteen wixii saaxiib loo qaban lahaa. Marka saaxiibnimadu waa muhiim, kalsoonidu waa muhiim, wada cidla in lagaga iskaga dhaqaaqana wax ka foolxun ma jiraan. Marka waxaan leeyahay weligaaga qof bini aadan aad dib ka baratay, qofkaad hore u taqaanay ha u xumeyn, waayo qofkaad dib ka baratay wax kaaga imaan doono ma garanaysid, laakiin qofkaad hore u taqaanay waxaa laga yaabaa dabeecadihiisa oo dhan inaad haysid, uusan dhibaato ku geysan, uusan ku silcin, uusan ku khiyaameyn, si adiga noloshaada ay jeceshahayna uu kuu sameeyo. Marka waxaan ku leeyahay qofaad dib ka baratay weligaa qofaad hore u taqaanay ha u xumeyn. Sheekadan almuhim sheekadan waxay tahay qofaad dib ka baratay qofaad hore u taqaanay ha u xumeyn, waayo qofkaad dib ka baratay dabeecadiisa iyo noloshiisa isbedeladiisa ma garan kartid, laakiin qofkan oo qofka isla soo ceshteen, waqti badan isla soo qaadateen, waxaa macquul ah inaad si fiican u taqaanid. Marka qofaad si fiican u taqaanid ha ku doorsan qof aadan si fiican u garanin, waayo waxa kaaga imaan doono Ilaah baa og, adiga ma garan kartid. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ku soo hormarsiiyo dabeecadaha dhinaca wanaagsan, uu ku dibmarsiiyo dabeecadiisa dhabta ay xumaantiisa. Marka waxaan ku leeyahay weligaaga isku day inaad adiga wanaagga dhinaciisa ka fiiriso.
Qisadan oo kale marna ma ku qabsatay qof saaxiibkaaga aad kalsooni ku qabtay waddo cidla ma kaaga dhaqaaqay? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.